Waxaan idin leeyahay, gaan ka tirsanahay anigu ma gabado, ma isfahma dhaamaaya. Waxaanan u gaban, layguma soo korin inaan habrado oo aan boqo oo aan nin qayrkay u habrado. Xaashaa lilah, nin reer Saxardiida ma maqlaysaa? Waa waxaanan u sheegayaa kuwa meelaha wax ka qorqoraya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay ayuubaa horta wax dila. Wallahi inaad meydkayga usoo dhawaan karin, iska daano nool meydkayga inaan nina usoo dhawaan karin. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ninkii aan aqoon uu baro, 1000 nin waddada ugama bayro, 1000 nin, 1000 nin. Ilaa maalintii aan hana qaaday Sheekh Bashiir waa secondary school madaxweynehan ka noqday, Sheekh secondary schoolna madaxweynehan ka noqday. Anigoo yarna America, Canada iyo Maraykan baan SNM chairman u noqday, guddoomiyaha SNM. Xisbiga Kulmiye oo dhanna markaan galay waxaan ahaa waxa Somaliland ka baxsan oo dhan anigaa madax ka ahaa. Hadda soo garan maysa, maantana wasiir baa. Intii xisbigii aan soo dhisayey ee aan u soo dagaalamayey ee aan waktigayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray, maalinta xisbi Habar Yoonis yimaadeen ka bixi maayo, odhan maayo Habar Yoonis baan galay. Mar waxaas waa gudnimo wey. Ha, may maqlaysaa? Ha, noocaa sida u nool, dadka noocaa u nool anigu ma ihi. Waxaan ahay qof mabda aaminsan, mabdaasiina ayaan aaminsanahay, mabda'a Mujaahid Musabixi aaminsanahay, mabda'a xisbiga Kulmiyaan aaminsanahay, mabda'a maxaa ku dhahdaa intii aanu walaalownay ee aanu saaxiibnay ee qurba joog lahaa ee Somaliland oo dhan lahaa meel kasta ayaan aaminsanahay. Ka iga filaya inuu meel soo dhigo yidhahda Caddaani baanu khaarajinaynaa, waa isgaran mayna dee, waa ha isma fahmin, maan fahmin.